Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici magaalada Qardho ayaa la aasaasay sannadkii 2004-tii si loo helo xarun waxbarasho oo tayo leh, islamarkaasna lagu dhiso arday aqoon iyo akhlaaq leh. Hadda waxay ku shaqeeyaan manhajka Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Tirada ardayda ayaa sii kordhaysa sannad walba. Xiriirka u dhexeeya maamulka iyo waalidiintu waa mid dhow oo joogto ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Cabdicasiis. Iskuulka Imaamu Shaafici Qardho waxaa la aasaasay 4-ta bishii sagaalaad 2004-tii. Dabcan iskuulka Imaamu Shaafici hadda aan kula hadlayo waxa uu jirsaday 21 sano iyo 18 beri. Ujeedkuna wuxuu ahaa inuu soo saaro, inuu la dagaalamo jahliga, uu soo saaro aqoon, dad aqoon ku hubaysan, si halkaas ay ka soo baxdo, waa maxay, dad wax taraya, ummadda wax taraya, bulshadana anfacaya. Ujeedka koowaad ugu muhiimsan waxa weeye qodobkaas ugu muhiimsan ujeedka. Manhajka hadda iskuulka ku baxo, Cabdicasiis, waa manhajka luqadda Ingiliishka weeye. Manhaj cusub hadda wasaaradda soo kordhisay baa jira. Manhajkan manhajka hore wuxuu kaga duwan yahay waa manhaj ka kooban, xoogaa ka fudud. Kii hore aad buu u ballaarnaa, macallinkuna meel uu inta badan waxa weeye muxuu ahaa buug daawacaad iyo waxyaaba badan buu raadsan jiray, laakiin kan buugtii hadda wasaaradda waa u fududaysay, waa buug yar oo kooban, aad buu naga fududyahay marka loo fiiriyo kii hore. Marka loo fiiriyo, marka koowaad ardayda wax la barayo waa in marka koowaad loo qaadaa macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka ardayda aad iskuulka u keentid, waxa soo baxaya arday tayo leh. Tayadu markuu waa maxay, macallinku tayeysan yahay oo tababaran yahay oo waxa weeye muxuu ahaa education yahay, ba waxa soo baxaya arday waa maxay tayeysan oo waxa weeye muxuu ahaa waxbarashada meel fiican gaara oo waa maxay dhan walba ka dhisan. Tirada guud, Cabdicasiis, oo ardayda dhigata iskuulka Imaamu Shaafici Qardho waa 478 arday weeye. Gabdhuhu waa 233 arday wey, wiilashu waa 245 arday wey. Iskuulka Imaamu Shaafici waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuullada kale wax ka mid ah: kow, waxaa ka howlgala macallimiin dhisan, tababaran, dhan walbana waa maxay waxa weeye dhan walbana ka dhisan ayaa ka howlgala iskuulka Imaamu Shaafici. Waxyaalaha kale, qodobka labaad uu kaga duwan yahay iskuullada kale waxaa ka mid ah: kow, in iskuulka Imaamu Shaafici casharada marka ay baxayaanin ay ku baxaanin maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal. Sidaa awgeed marka waxyaabaha qodobka labaad aan kaga duwan iskuullada kale waxaa ka mid ahaa in iskuulku ay ku wada xiran yihiin dhammaan fasalada ka kooban yahay iskuulku dhalooyin, dhalooyinkaas u sahlaya ardayga inuu si sahlan waxa weeye ama si fudud casharkii waxa weeye ku fahmo. Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Iskuulka Imaamu Shaafici muddadaas uu jiray hadba step buu marayay. Dufcadaha ilaa fasalkii sideedaad iskuulku ka kooban yahay. Waxyaabaha waxa weye marka iskuulka dufcadii hadda ka baxday waa dufcadii toddobaad wey. Dufcadii toddobaad ba hadda ka baxday. Kuwa hadda sideedaadka hadda inoo jooga ardayda waxay noqonaysaa dufcadii sideedaad bay noqonaysaa. Iskuulka sideedaadka waxaa lagu kordhiyey 2018-kii, 2018-kii ilaa 2025-tii waxa weye wax ka baxay. Hadda kuwa ugu dambeeya waxay noqonaysaa dufcadii sideedaad bay noqonaysaa. Hore waxa uga baxay toddoba dufcadood ba uga baxay, hore uga baxay. Waalidiinta iyo iskuulka waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto dheer, aad iyo aad u fiican baa ka dhexeeya. Sababta maxay? Haddii aan la isku xirnayn waalid, maamul iyo macallimiin, haddaan la isku xirnayn, waxa weye meel fiican la gaari maayo. Waalidku waxa weye khayr Allaha siiya, si fiican bay noola shaqeeyaanin, si fiican baan anaguna ula shaqeynaa. Waa aad iyo aad buu xiriirkan u qoto dheer yahay.
Macallimiinta ayaa tilmaamay in tababarada joogtada ah oo ay bixiyaan wasaaradda, maamulka dugsiga inay sare u qaaday tayada waxbarashada ee dugsiga Shaafici.
Macallimiinta tababarada la siiyo, ama ha ka qaateen meelo dawli ah ama meelo private ah, waxay ku xiran tahay horta marka horeeto waxa ay kor u qaadaysaa xirfaddii macalinka xirfaddiisii ha noqoto mid theory ahaan ah iyo mid maxaa la yihahdaa maskax ahaanaba. Marka labaadna, mar kasta oo macalin tababaran oo xirfad ku hubaysan iyo aqoon ku hubaysan, tababaro kala duwanna soo qaatay, uu arday hortagana, iyadana dee ardadaasi si fiican ama sidii la rabay ayay wax mataqaan u baranayaan. Mar kasta oo tababaradu ay sii bataanna, waa mar kasta oo macalinka xirfadiisu ay sii kororto.
Ardaydu waxay ku riyoonayaan mustaqbal ay ka mid yihiin dhakhaatiir, injineero iyo hogaamiyayaal.
Waxaa lii soo dhaweeyey si qurux badan oo hadda laga joogo 6 sano. Anoo yar baa lii keenay iskoolka. Waxaan ka bilaabay labaad, haddana oo aan marayo toddobaad. Mustaqbalkayga waxaan rajeynayaa mustaqbal weyn oo fiican, aana hiigsado meel meel sare. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Waalidiintu waxay ku qanacsan yihiin horumarka carruurtooda iyo xiriirka wanaagsan ee macallimiinta iyo maamulka kala dhexeeya.
Maasha Allah, xiriirka noo dhexeeya waa xiriir fiican. Sainsbury macalimiintu haddii matalan ay wax dareemaan, matalan waalidka wixii yara ilmaha ay ka dareemaan, waalidka way wacaan, annagana iyagaa nagu baraarujiyey. Sidoo kale annagana wixii yaroo markaa nala soo gudboonaada macalimiinta waan la socodsiinaa. Xiriirka iyagu aad buu u wanaagsan yahay. Wallaahi aqoonta, maasha Allah, ilmaha markii wax la weydiiyo su-aal kasta waxaad dareemaysaa haddii habka macnihii reer guuraaga iyo dhaqanka ay tahay, hadday dhinaca aqoonta iyo dee tayada waxbarashada ay tahay, haddii xilligii maaragtay muxuu ahayday dee xagga diinka la eego oo kale, qisooyinka oo kale ay maaragtay wax walba dee sida loo rabay ay uga jawaabaan marka aa weydiisid. Sidaasa waxaan aada u ogaaday inay tahay muxuu ahayday iskuulku uu yahay dee tayadii aan horey ugu doortay, inuusan ina wax macnaha dabacsanaan uusan yeelan.
Dugsiga Imaamu Shaafici waxau noqday xarun waxbarasho oo ka duwan iskuullada kale ee magaalada, taasoo ardayda casharada lagu siiyo qoraal, maqal iyo muuqaal. Dugsiga Shaafici ayaa lagu xasuusan doonaa soo saaridda jiilal aqoon iyo akhlaaq leh, isku xirka maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta iskuulka.